بسم الله الرحمن الرحيم.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Suuratu Washamsi, Washamsi suuradda lagu magacaabay, makiyatun markay kusoo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 15 aayatan, 15 aayadood weeye. Suuradda tan waxaa la yidhaha Suuratu Washamsi ama Suuratu Shamsi ayaa la yidhaha. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo oo hadda dhowrka ah, Ilaahay wuxuu ku dhaaran doonaa toddoba shay uu ku dhaaranayaa. Waxaana Alla ugu dhaaranaya, Alla wuxuu muujinayaa qudradiisa weyninkeeda weeye, iyo Alla subxaanahu watacaala ilaahnimada inuu la keliyoobay. Waxaa kaloo la ishaarayaa ee ashyaadan masaalix fara badan inay ku sugan tahay, nafcigooda uu caam yahay oo waxyaabaha dane adduunyada nacfi ula inay yihiin. Suuradda hadda maki hadday tahay, waxaa weeye suuradihii kaleentoodoo kala waaye oo usuululcaqiida looga warrami doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Washamsi, qoraxdiiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo waluxaahaa barqinkeeda. Walqamari, dayxiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, idaa waqtigii talaahaa uu raaco. Wanahaari, maalintiiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, idaa waqtigii jallaahaa uu faydo. Waleyli, habeenkiiaan ku dhaartowdha Ilaahay, idaa waqtigii yaqshaahaa uu daboolo. Wasamaa'i, samadiiaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo wamaa waman duul banaahaa dhisay samadoo Alla ah. Wal arli, arradaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo wamaa daxaahaa waman duul daxaahaa arlada fidiyo Alla ah. Wa nafsi, nafaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo wamaa sawaahaa waman duul sawaahaa nafta simoo Alla ah. Fa alhamahaa ku ilhaamiyowdha Ilaahay fujuurahaa naftaas faajirnimadeeda iyo wa taqwahaa taqwadeeda. Waata marka jawaabulqasamki: qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanowdha Ilaahay man duul zakaahaa naftaas dahiray. Waqad khaaba waxaana hoogoo khasaarowdha Ilaahay man ruux dasaahaa naftaas qariyey oo macaasida ku qariyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: washamsiyow dhah Ilaahay, qoraxdii aan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo wa luxaahaa barqinkeeda. Luxahan waxaa laga wadaa qoraxda iyo iftiinkeeda waa layidhi. Waqtiga ay irtifaacdo oy qoraxdu subaxda ina soo baxdo, kor ay usoo kacdo, barqadana waa la yidhaahdaa. Alxaasil waxaa weeye laxwadaanu qoraxda waxaa weeye maalinta oo kor usoo kacda weeye. Qoraxda oo kor maalinta oo kor usoo kacdo oo qoraxda ay kor usoo kacdaa laga wadaa. Aqwaal dhowra markaasi mid ka mid ee tafsiirkaa saas ugu horeeya. Culimo bacdigeed waxay yidhaha maalinta dhammaanteedaa loola jeeda duxada. Qaar waxay yidhaha markaasi qoraxda kulaylkeeda waaye. Xikmada marka loogu dhaaranayana waxay tahay, caalamkan qoraxdu markay maqan tahay wuxuu ku sugan yahay markaasi, amase waxa weeye waxaan ka wadaa qoraxda markii waxa weeye ay maqan tahay, caalamka dadka waxa ku nool oo xayawaanka waxay ka dhigan yihiin amwaadoo kale, wax dhintoo kale. Maxaa yeele waa dadkii waxay way iska hurdaayaan, wax waa iska maaragtay meele isagaga xasileen, saasaa la yahay. Haddii waxa weeye qoraxdu ay soo daahirto oy bannaanka timaado, subaxi ayaa dad xayawaankii dhan saameynaya. Amwaaddii wixii shabahayna waxay noqonayaan wax nool, noloshii baa kaamil noqonaysa waqtiga waqtulaxwada la yidhaahdo. Marka xaaladan marka waxay shabahdaa axwaalulqiyaamay shabahdaa. Waqtiduxaha waxaa lagu shabahaa layidhi dadka ahlu jannahahu markay jannada markaasi waxa weeye ay ku istiqraarayaan oy ku sugnaanayaan. Saasaa Ilaahay ugu dhaaranayaa, Allah ku cilmi leh. Washamsi, qoraxdiiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo waduxaahaa barqinkeeda. Walqamari, dayixiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, idaa waqtigii talaahaa uu raaco oo shamsada uu raaco. Idaa talaahaa weeye tabicahaa daalican cinda quruubiha. Waxaa weeye markay qoraxdu ay dhacdo oo asaguna soo baxayo, halkaas sharqi ayuu ka soo baxayaa. Walqamari, dayixiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, idaa waqtigii talaahaa uu raaco.
Tabicaha weeye markaasi dahara low'uhu wa suldaanuhu. Maxaa yeele dayaxa markii oo qoraxdu soo jeedo wax tirsan ma ahan, wax tirsan ma ahan, wax saamaynana ma laha. Laakiin haddii qoraxda meesha ka baxdo, meesha asagaa amiir ka ah markaas, asagaa markaasa amiir ka ah, asagaa la fiirsanayaa. Saasaa markaasaa laga wadaa idaa talahaa. Wanahaari maalintii aan ku dhaartowdha Ilaahay nahaarkii, idaa waqtigii jallaaha uu faydo, oo waxa weeye wuxuu faydayaa mugdiga ayuu faydayaa. Mugdigii jiray maalin hadday timaado mugdigi waa faydayaa. Wanahaari maalintii aan ku dhaartowdha Ilaahay nahaarkii, idaa waqtigii jallaaha uu faydo. Damiirkan mustatirka oo marfuuca in nahaarka loo celiyo waa suurtagal, amba alla loo celiyo idaa waqtigii jallaaha alla uu faydo la yidhaahdo. Damiirka baariska ahoo muuqdane oo mansuubkaane in qoraxda loo celiyo amase dulmada mugdiga loo celsho, oo macnaha waxa weeye adharahaa wa kashafahaa la yidhaahdo, intaas way bannaan tahay. Waleyli habeenkii aan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii yakshaaha uu daboolo oo mugdigiisa oo wax ku daboolo. Habeenkii markuu yimaado maalintii buu daboolaya oo mugdigiisa wax ku daboolayaa. Waleyli habeenkii aan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii yakshaaha uu daboolo. Wuxuu daboolayaa maalintii buu daboolayaa oo iftiinkii buu daboolayaa, mugdigiisaasuu waxkasta ku qarinayaa. Maxaa yeele habeen markuu dhaco waxa loo jeedi maayo. Wasamaa'i samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa banahaa, wamaada bimacnaa man ay ka dhigan tahay, waman duul banahaa samada dhisay oo alla ah, Ilaahay asaa isku dhaaranaya. Wasamaa'i samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa banahaa, waman duul banahaa dhisay oo alla ah. Wal arli arladii aan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa daxaahaa, waman ruux daxaahaa fidiye arlada oo alla ah. Wa nafsi nafaan ku dhaartay, naftaa macnaa nufuus weeye, nafyaalo weeye, iyo wamaa sawaahaa, waman ruux sawaahaa naftaa simay abuurkeeda, waxaa weeye waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fa alhamahaa haddana naftii hanuunshay, fa alhamahaa nafta hanuunshow dha Ilaahay oo ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda. Inay naftu waxaa weeye midna faajiraday noqonaysaa, waa nafta kufaarta weeye, iyo wa taqwahaa taqwadeeda oo dadka mu'miniintaa weeye. Nafti marka Ilaahay abuuro midna waxay noqonaysaa mid faajirada oo dariiqa shartay ku hanuunaysaa, midna waxay ku hanuunaysaa dariiqa khayrka weeye. Marka hadda halkan weeye jawaabulqasam kama muqsamu calayhi, intaasaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay. Qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanow dha Ilaahay man ruux zakaahaa naftaas dahirow dha Ilaahay. Naftaas qofka dahiray oo dunuubta ka dahiray oo khayrka ku hogaamiyey, qofkaasaa liibaanow dha Ilaahay. Qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanay man ruuxow dha Ilaahay zakaahaa nafta dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogow dha Ilaahay oo khasaaray man duuldasaahaa nafta qariyey oo macsi ku qariyey. Nafta markii macsi lagu sameeyo wax la qariyoo la owday oo la aasoo kala waayo. Qofku hadduu ahlu macaasi yahay naftiisa waa duugayba, mandarkiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa dhan wax markaasi dhintay weeye. Maxaa yeele macaasidu waxaa waaye lianna almacaasi tudilu nawaasiyaa la yidhaah. Qofka ahlu macaasi hadduu yahay sharaftiisa iyo cirqigi iyo cirligiisa iyo wax walba ayaa dhimanaya. Naftiisuna naf maxaa weeye naf dhulka lagu duugoo kala waaye. Maxaa yeele macaasidaas ayuu ku qarinayaa. Marka waxaa laga soo qaatay tadsiis, wa huwa alikhfaa weeye, waa qarinta weeye. Macnaha naftiisau demiyey, markaasuu waxaa weeye kufriyow ku qariyey iyo macaasi weeye. Maxaa yeele macaasidu tudilu nawaasi waaye. Dadka ahlu macaasidaahu markii la fiirshay wejigooda xataa waa dulaysan yihiin. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala kadabad way beenisay. Hadda naftii laba qaybood Ilaahay inuu ka dhigay ayuu Ilaahay noo sheegay, oo midna markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey sharta, midna Ilaahay taqwada uu ku ilhaamiyey. Ummadihii naga horreeyey ayaa Ilaahay ka warramayaa dadkii markaasi naftooda shaqinimadka amase waxa weeye macaasida lagu ilhaamiyey oo shaqiyoobay ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Maxaa yeele aayadihii hadda aan soo maraynay munaasab u tahay. Maxaa yeele Alla markuu ashyaadaas aqsaamtaas uu ku dhaartay hadda lasoo sheegay.
Wuxuu Alla ugu dhaartay falaaxulmudiic, qofka Ilaahay adeeca liibaantiisa, iyo khaybat alcaasi, midka caasiyoobay inuu hoogay. Waxaa Ilaahay markaas halkan xusayaa qiso oo markaasi ka warramaysa mudiica ka warramaysa. Waa Nabiyullaahi Saalix oo loo diray reer Samuud, iyo mid caasiya oo qoonkiisi ah. Markaasuu dha Ilaahay: kadabad way beenisay. Ta'liisul ficligaanu bimacna alqoom weeye. Samuudu reer Samuudow dha Ilaahay way beeniyeen, waxay beeniyeen rasuulkoodii Nabi Saalix ahay. Kadabad way beenisow dha Ilaahay Samuudu reer Samuudow dha Ilaahay way beenisow dha Ilaahay. Kadabad way beenisay Samuudu reer Samuud rasuulkeedii Saalixa weeye, bidaqyaahaa bisababi duqyaanihaa, duqyaankoodii ama xadgudubkoodii sababkiisay ku beeniyeen. Dad xadgudbay ahaayeen. Bisababi duqyaanihaa weeye. Kadabad way beenisow dha Ilaahay Samuudu reer Samuud bidaqwahaa bisababi duqyaanihaa, duqyaankeedii sababkiisa, xadgudubkeedii weeye. Id waqti ayay beenisow dha Ilaahay in bacasa ou degdegay ashqaahaa ashqal qoomi, qoonka kii ugu shaqisanaay, oo markaasi u degdegay ilaa caqri naaqata, hasha inuu boqon gooyo, ayaguna ay raalli ka ahayeen. Meelo badanaa qisooyinka kusoo marnay iyadoo Ilaahay nusuusta Qur-aanka uu ku caddeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana: id waqti in bacasa ou degdegay ashqaahaa ashqal qoomi weeye, qoonka midka ugu shaqisanay, ama waa ashqal awaliin weeye, sida xadiis soo aroortayoo waa caaqiru naaqati. Waa tow dhaha nabigu ashqal awaliin waxaa ah ninkii hashi Nabi Saalix boqonta ka gooyo mucjisada ahayday. Ninkaas wuxuu ahay nin ashqarahow ahay oo dadkan markaasi gaduudka ah oo asraq ahoo indha cagaaran ayuu ahay oo gaaban ayuu ahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib maalin waxuu ku dhahay: atadri man ashqal awaliin? Ma garanaysaa dadka horreeyey midka ugu shaqisan? Markaas Sayid Cali waxaan dhahay yuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og. Markaasuuna wuxuu dhahay: caaqiru naaqati wey, hashi Nabi Saalix kii boqonta ka gooye waaye. Haddana waxau dhahay: atadri man ashqal aakhiriina? Ummadan dambe yaa ugu midka ugu shaqaysan ma garanaysaa? Markaasaan Ilaahay rasuulkiisaa og. Markaasuu midka adiga ku dilaayo waaye. Sayidinaa Cali waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo khawaarijta ka mid ahay. Sayid Cali uu dhameeyey, ninkaasaa dilay. Waxaa weeye markaasi ashqal aakhiriin weeye shaydaankaas. Id waqti marka wuxuu la mid noqday hashii Nabi Saalix ninkii boqon gooyey ayuu la mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Laakiin khawaarijtu waxay u haystaan ummaddan ummatul Muxameda ninka uu khayrka badana inuu yahay, saasay u haystaan. Maxaa yeele ninkii la dhihi jiray Cimraan ibnu Xidaan markuu ammaanayey dilka uu dilay Sayid Cali, ninkaas khawaarijtaahu yaa darbatan min taqiinow dhahay, maa araada bihaa ilaa liyabluqa min dil carshi ridwaanan ou dhahay. Yaa darbatan ou dhahay, darbadda darbad waxuu ammaanayaa dilkii uu dilay Sayid Cali uu dilay ayuu ku ammaanayaa. Waa darbow dhahay markaasi oo nin taqiya ka timiday oonan ula jeedin wax kale mooyaane ilaa min dil carshi ridwaana, Ilaahayga carshiga iskale rilihiisa inuu ku helo rabo. Inii la adkuriyow dhahay, anigu waan xusaahow dhahay, xiinan waqti waqtiyaan soo xasuustaa. Fa axsibuhu markaas waxaan u malaynayaa oo oon ka dhigaa owfal bariyati cinda Allaahi miisaan, Ilaahay khalqigiisa midka ugu miisaan badan maalinta qiyaamo. Nimaa saas markaasaa u ammaanaya ninkii Sayid Cali dilay oo khawaarijta ahay. Marka hadda dadka qof walba waxbaa si la ah, dee dadka Ilaahay lumiya mashaakilkooda iska leedahay ama caqiidadu ay ka xumaadaan, wax xumay baa wanaag looga dhigayaa. Marka ninkan waxaa la dhihi jiray Qidaar binu Saalif ayaa la dhihi jiray, sidaa maaragtay taariikhda soo aroortay. Nabi Saalix hashiisa dila, wax badanaana soo marnay. Wuxuu u degdega masha hasha inuu boqon gooyey, ayaguna raalli bay ka ahaayeen. Fa qaala lahum wuxuu u dhahow dha Ilaahay rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu. Fa qaala lahum wuxuu u dhahay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa Nabi Saalixay nimankii maaragtay reer Samuud: naaqatallaahi, shay muqadaraa lagu nasbinaya, darwuhaa ka taga, naaqatallahi ilaahay hashiisa ka taga. Idaafadu waa litashriif ee wax walba Ilaahay baa iska leh. Naaqatallaahi darwuhaa ka taga, naaqatallaahi ilaahay hashiisa ka taga, iyo wa suqyahaa waraabkeeda ka taga. Maalinta ceelka ay cabayso na u daaya. Lahaa shirbun walakum shirbu yoomin macluumin walaa tamasuuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabun cadiim. Waa taan soo mari jirnay suurat Shucaraa. Iyo markaasi maalintay cabayso Ayagudu maalimay iska laheed, ayaguna maalimay lahaayeen. Fakadabuuhu way beeniyeen dha Ilaahay, warkiisi waa beeniyeen. Fakadabuuhu way beeniyeen ow Ilaahay. Facaqaruuhaa dabeedna way boqon gooyeen, hashi way boqon gooyeen. Oo ninkaas ayaa dil hadda facaqaruuha hadda Ilaahay dilki ama hasha la boqon gooyey ama la dhuun gooyey, Ilaahay wuxuu markaasi lamiiruljamac ou Ilaahay keenay, jamac ayuu ka dhigay. Ninkaasaana hasha dilay, maxaa yeele waxay loo jamcinayaa ficilka ninkaas uu sameynayay raalli ka ahaayeen. Dadka markaasi afcaasha xun iyo shay waxa xun oo khayr darrada raalliga ku ah iyo kuwa samayhaya isku dembi waaye. Fakadabuuhu way beeniyeen ow Ilaahay, Nabi Saalix way beeniyeen, way beeniyeen ow Ilaahay. Maxaa yeele beenintaanu waxaa ka ratibmay markaas cadaab inuu kusoo dego. Fakadabuuhu way beeniyeen ow Ilaahay, facaqaruu hashina way boqon gooyeen. Fadamdama waxau ku daboolow Ilaahay calayhim korkooda rabbuhum rabbigoodu cadaab uu ku daboolay. Fadamdama waa ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum rabbigooda alcadaabu soo qadar cadaab bidanbihim bisababi dembihim dembigoodii sababkiisi. Fa sawaahaa dabeedna Alla waa ku simay damdamadaas. Cadaabaa Ilaahay ku caam yeela, wax ka fakaday lama arko. Cadaabkooduna hadda noocow ahaa iyo kulli qur-aankan wax badan kusoo maraynay. Fadamdama waa ku daboolow dha Ilaahay subxaana wa tacaala rabbuhum Rabbigu calayhim korkoodow dha Ilaahay rabbuhum rabbigoodu cadaab uu ku damboolay bidanbihim bisababi dembihim dembigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Fa sawaahaa dabeedna Ilaahay waa ku simay. Cadaabka soo yimaada dadka dunuubtiisa ayaa sabab u ah weeye, cid ka baxsata lama arko ilaa intii Nabi Saalix rumaysa mooyaane. Horena waa un soo marno, 4000 ay ahaayeenaa layidhi. Intii kale ummadiheeda waxaa weeye way beeniyeen, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Cadaabka iyo noociisana waan soo marnayoo haddee waxa weeye suuratu Huuda wax badan kusoo maray. Tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin dalika wacdun hayru makduub waa tow dhah. Oo ayaamahaas kabacdi u yimid markaas maalin arbacahay aheeda markaas maalinta ugu horeysa oo wujuuhdoodii markaasi musfare ay noqotay. Maalintii labaad oo markaasi maalin khamiis aheeday wejigoodii waa guduutay. Maalintii saddexaad oo jumco aheeday wejigoodii waa madoobaaday. Maalinta afaraad oo sabtiga aheeda Ilaahay halaagay. Laakiin wax badanaan qur-aanka kusoo marna, hadda ku laalaaba mayno. Fadamdama waa ku daboolow dha Ilaahay caliim korkooda rabbuhum rabbigoodu cadaab uu ku damboolay bidanbihim bisababi dembihim dembigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Fasawaaha Allana waa ku simay. Wal xaal ayaa Ilaahay cadaabkaas ku daboolay laa yakhaafu Alla uusan ka baqaynin cuqbaahaa raacashadeeda uusan ka baqaynin. Oo hadda cadaabkaas Ilaahay qoladaas markuu cadaabayay Ilaahay in loo raacdo kama cabsaayo. Waxaa laga yaabaa makhluuqa markuu wax cadaabo oo dadka markaas ay wax dilaan ama ay waxeeyaan cabsi inay ku jirto ah ama ay dhala karayso in loo raacdo hadhow waxaa weeye laga jaasiyo inay imaan karayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid wax u raaco karta ma jirto. Wal xaal laa yakhaafu Alla uusan ka cabsanaynow dha Ilaahay cuqbaahaa markaasi ciribteeda uusan ka baqaynin damdamadaas oo loo raacdo uusan ka baqaynin. Casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.